Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi uga hadashay dagaalkii saaka subaxee hore deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool markale ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi isku horfadhiyey. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf Guri Barwaaqo oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland waxay sheegeen in Somaliland ay soo weerareen ciidamada Puntland. Waxaana wararkaasi ka hadlay Ciise Axmed Yuusuf Xawar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo sheegay in ciidamada Somaliland ay guulo horle ka gaadheen dagaalkii saaka subaxii ka dhacay deegaanka Tukaraqa.
Waxaanu saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarrada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u iyaga Godqaboobe waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf Guri Barwaaqo waxa uu sheegay in ay ciidamada Puntland soo weerareen xilli ay Somaliland ka taagan tahay masiibo dabiici ah oo ka dhalatay duufaantii xooganeed ee ku dhufatay deegaanada xeebaha Somaliland.
Qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sidaa wasiirku idiin sheegay soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada oo ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaana gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland.
Cabdiraxmaan Carabdaw, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.